Walaahi waa kasoo horjeeda Soomaali. Horta haddaan nahay calafa, calaf aan sheegnaa, ma fahante?
Ah.
Ninkan inaan la sheekaysto haddaan caawa ku dadaalo, aniga ku dadaalo, ku dadaalo oo rabo oo daneynayo, waa helaa, laakiin qofaada ku dadaala calaf iskagama kaa keenayo, ma fahante? Gabadha saaxiibada ninkaaga inaa aado way ku dadaasho, ma fahante? Shaqo shaqo waaye.
Wallaahi calaf inuu jiro waxaan kuu sheegayaa anigu hadda ka hor nin dhib baa.
Horta su-aalaan idin weydiinayaa iyo su-aasha maa ka jawaabtaan.
Saaxiiboo sug xoogaa bal amaarta aan meesha dhakhtar caafimaad weligay Fartuuna caawa hadlayso adduunka.
Adhidhimine.
Meeri ma ogi caawa siyaa maarata usoo khatar khatar u ahayba. Waxa waaye anaa waxaan xasuustaa saaxiibow nin markaan halkaasoo kaluu fadhi jiray kasoo horjeedkayga guri weynoo fadhi carbeeda so wuu soo siqay, so wuu soo siqay minis wuu soo durkay, wuu soo durkay. Marka dambe waxaa arkay aniga ninkii oo hal barkii noo dhaxayso goor guursadahay weydiin marka niyo calaf ku soco, ku soco.
Wuu ku dadaalay, wuu ku dadaalay, wuu ku dadaalay inuu soo durquu ku dadaalay.
Wuu soo durkay tiri anaa soo sii bay.
Runteed wallahi.
Afraxir soo dhawo. Wallaahi Fartuuna siisay.
Ah, su-aashana weydii. Fartuuna magaciisa ma taqaa? Magaca ugu qoran wiil hooga ugu qoran muxuu waa? Wiil hoog maahan, ii sheeg.
Hoogii halaag.
Hoogii halaag.
Ninkaas aan waagaas hore guursadaa.
May, midkaa hadlaay, midkaa hadlaay magaciisa.
Hoogii halaag ma taqaanaa Fartuune? Waa ina bacdlo waay.
Caawa Habla halaag baa helay, iska daa, annaga iska celinay.
Fartuune, hoogii halaag waa ina bacdlo waay.
Haa, ina bacdla, ina abshi bacdlaa.
Haa.
Maasha.
Waa waray laandheer banaan dego nin ninkaas wallahi salaanan ku tahay saaxiibo mar labaad.
Fartuuney, adaata maad i fahamsanayn miya? Waataan wada hadalnaa hadda ka hore.
Waxba Aboo fiiri, aniga meelna ma qabsado, ma fahanti wallaahi.
Maya, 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 taleefonka caadiga waataan ka wada hadalnaa anigii adigii Mrs Wall iyo Bad Boy iyo mar baan wada hadli jirnay.
Allah ina adeer gacali, waa runtaa walaa. Horta wiilaa habeen xitaa Xamar anoo joog i yimaado wuxuu yidhi badawad yahay maad barata sida lifeka loo soo galo. Waxaa ku dhaha aboo ma kasaayaan dha ani sida life loo galo. Midda kale horta caawa khataraaba ahay. Horta caawa ma aqaan aniga, I don't know why. Mahani baan aad ugu faraxsanahay, maasha Allah, of course waan ku faraxsanahay.
Abaay, burhaanta ku soo jiidata, burhaanta waa burhaanta.
Ani dad badanaa soo jiida ani hataa markii koowaad waay wallahi anigay.
Wallaahi burhaanta ay soo jiidatay. Aniga hadda qolalkaas laba erey xitaa iskuma maxaa la iskuma keeni kara markaan ka hadlayo. Waa aada ugu xishoodaa, believe me, weligay qolkayga xataa ma soo furan because waxaanba ka xishoonayaaba inaan laba dadka xataa saan u haga xataa ma garanayo. Horta badawadna waa si loo gala xataa ma aqaan.
Sug bal. Farxiyo kaba yaraan mataqaana, Farxiyo Fiskaa mataqaana noo sheer garaynayaa kaale. Fanaaniintii oo dhan baa Fanaaniintii oo dhan baa rabnaa inaan isku keenno meesha.
Saasaa kuu roon moogtahay ee Fartuuna.
Qalbi in lay baro waayo niyo. Horta waa inaan soo noqdaa.
Fartuuna abaaye Wallahi saasaa kuu roon.
Baraayo.
Social media sidii hore ma way halawday, waxay kaa sameynayaan waxaan dadkan.
Waxay naga qaadaya annagoo soo taagtaaganaye qofka dayacana wax laga qaadayaye. Fiiri, ani social media markii wallaahi anigoo heesayo oo inta qaatay Photoshop inta laga sameeyo oo hadda ka hor nimaan raba magaciisana sheegaa Photoshop iga soo sameeyo anoo heesayo, weliba nin iqabaan la heesayo, saas naasiyo iisoo qaawiye. Markaas wuxuu rabay inaan xanaaqo mogta. Markaasa waxaa idhi alla aboowow suuqayga babanaa ka dhigtaan dha alaaba igu oolin ah, waxaan dhaa igu rakibtaan dha mafahmi nacala nacalad baa kugu taal buu yiri, naga tag buu yiri, martaba buu ku daba dhiganaya idhaaf buu dhaa mafahmi. Marka waxaas ma loo baxo maaragtay. Waxaabase horta waxa mid kale waa idin sheegaa, waxaa ogaataan gabdho iyo wiilal, wallaahi markii qofka bini'aadanka wax laga sheegaayo ama la hadal haayo, you are somebody, waxaa tahay qofaa tahay. Hadda ka hora waxaa jira nin actor ah oo baa filimadu dhigi jira, ma fahantay? Maanta dambuu filinkii ugu dambeeyey maarata waxaa dhacday wuxuu arkay ninkan commentiga loo soo qoraayo inaa yacni la ammaanaya le hebel waaye, khatar waaye, legend waaye, legendrina waaye, ma fahantay? Bal ay ma og tahay ninkii waa yaabay, wuu sii raacay hoos. Markuu sheekadan arkay wuxuu ku dhawaaqay, wuxuu dhahay anigu wixii caawa ka dambeeya actornimada waa joojiyey. Waayaa la dhahay. Wuxuu wax waaba lagu jecel yahay filinkaaga hor intaasoo milyanaa fiirstay kan inta no no buu dhahay, wixii jecel malu dhahay. Sababta wuxuu dhahay waxaan waayo dha waxay caynaayo everybody way ammaanayaa buu dhahay. Damils wuxuu dhahay jealousigii Maliyuu dhahay, ma fahanti?
Wuxuu rabay in la caayo. Balaayo kugu dhacday.
Ha, marka fiiri siyaasadda meesha ku jirto. Waxaa ogaataa ama inta lagu caynaayo ama inta lagugu dheganya ama inta wax lagaa sheegayo waa inta lagu xasuusta. Reexa maraaba Waxa waaye hani ree abtigada hore u dhameeya waxanta muxuma in lagu xasuustaa ka horeysa.
Been ma aha lagu
Marka wallahi aniga aada ugu farxaa markay dhaan habartan 60 jirka mutaqooda miya waa soo taagan tahay, wiilasha yararka dheelooyinkay gaadaa, waxaasoo dhan, ma fahanti? Waan ku farxaa sababto ah
Waxaa la yidhahdaa ninna waxaa la yidhi xantiisa ma moogo. Farta waa og tahay miya?
Maalintaadi niyo waraysigaaba layga qaaday, ninkii wuxuu igu salaamay mataqaanaa, Fartuuna wiilasha yararka dhalinyarada mataqaanaa ka qaraabata. Aniga runta u sheega, waxaan ku dhaha aniga weli horta nin iga yar makus waan runtay. Saddex nin aa nolosheeda guursaday, mana iga yareen nin, labana waa iga weyneed, halna aniguba ila ekaa, ma fahanti? Just nin caataa ah. Marka waxaan ku iri niyow, laakiin waxaan ku iri haddaad dacayadda iga dayn weysaanaa iri, hadda wixii ka dambeeyaa dhahay 25 jiraanba rabaa indha weli wiilkay wiil ka yar. Ninka wuxuu dhahay Fortuna waaba soo dhigatay. Marka waxay soo jirteen mataqaanaa intii dambe soo jirteen 25 jiraan rabaa iyo wiilkayga wiil ka yar. Intii kaleeto haa, intii kale iyo yacni qisada say ku timaaday waa laga soo tegey. War adiga tani iyo Buuhoodle ilaa Berbera ilaa mataqaanaa Gaalkacyo ilaa Hobyo Godanaa safka soo galay. Abaayo hee, aniga waxaa waaye 25-ka hal sanaa iila jirta eedo, maxaa iga rabtaa wiilkeyga 30.